Hello dhammaan asxaabteydii, waa idin salaamay sideedaad u dhantiin. Waxaan rabaa inaad kusoo dhawaataan xalqadeenii afraad ee musalkiinii la magac baxay King of Fighters. Waxaana rajeynaya inaad ka heli doontaan xalqadan idil ahaantiinba. Daawasho wacan marka asxaabey. Yivan asaga waxa uu ku jiray loolanka in badan, asaga waxuu iskama uusan difaaci karin maadaama asaga awoodiisa daciif ee tahay, wax dhiiranaan iyo kalsoonina aysan gudihiisaba ku jirin. Waxa uu tookadani bilaabayaa asaga in uu barto qaabka loogu loolamo dadka xifaaltanka waaweyn ee aadka u sarsareeya. Yivan maskaxdiisa waxaa kusoo laalaabanaysa dhiirigelintii uu soo dhiirigeliyey Guwa, wuxuuna aaminsan yahay haddii asaga uu is dhiirigeliyo ama dabeecad fiican uu iska helo inuu tookooyinkan dambe uu guuleysan doono. Yivan Jin ayaa u imaatay asagoo jooga halkii uu cuntada ka karinaya, waxayna ku leedahay: "Adiga saaka ilaa hadeertan inaadan waxba qabanin ayaan aaminsanahay." Maadaama iyada saaxiibadeeda ee baahi haysana, waxay leedahay: "Waa inaa ciyo cunto usoo sameysaa." Waxaan imaaday kiishi luquuga asagoo kombyuutarkii halaab rabo. John Maxio ayaa midkaan helay, soo ma ahna? Aniga kombyuutarkayga asaga ayaa iga helayay. Siduu dhaqsiya badan asigana arka waa aniga aa kasoo cadgoosta. Asaga wuu imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Adiga ayaa iga helay, soo maahan? Aniga laabtoobkayga halana andan agtee fadhinay, warbax iga istaagaa ku dhahay, soco, ilbaabka waa taqaanaaye, ka bax, soco. Aniga markasta laabtoobkayga asaga ayaa ku dirmaya, wuxuu uu ka rabana aniga waa fahmi waa hadeertana ciyaartiina camirtaa u baahanahay." Isaga mar qaar waxa uu ii khalkhalgelinaya aniga ciyaaraha aa ciyaaraya, dad waaweyn la ciyaaraa jeclahay, soo ma ahana? Asagana John Maxio ayuu jaabanaa balansanaya, laakiin asaga hadda iyo goor waxa uu moogayahay John Maxio asaga inuu ka guuleysanayo marar walbo. Shulquugan asaga jim uu gal meeshan caato uu ka yahay, laakiinse dhibaato ma lahan. John Maxio asaga uu soo baxay, waxaana imaanaya taanka asagoo dhibayo, wuxuuna ku leeyahay: "Abaayo, aniga waxaa rabay inaa adiga masaakiinta mar walba aa ku caawiyo." Ayada dhibkiisa waa ay taqaanaa. Saaxiibadeedna waxay ku leedahay: "Adiga halkan ay sii taagnaatid maahan, waxaa loo baahan inaa kafey inoo doontid." Asagana isla markiiba kafeyga ayuu halkii keenayaa. Isla markiina meeshii waa ayba ku burinaysaa. Asaga waxay leedahay: "Soco, shaqadaada qabso." Saaxiibteeda waa calaacala, laakiin iyada halkiiba oo kacaysa. Saynisyahankan cusub ayaa soo baxay, wuxuuna kusoo biiray tiimkeena. Waraaqadihii uu dirsaday John Maxio markii uu keen, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waraaqadahayga culeyskooda xaddiga halkan ma aysan ahayn." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Aniga qalinka aan ku dirsaday culeyskiisa halkan ma uusan ahayn, adiga wax maa kasoo jartayna?" Gool saaxiibo, adiga mar dhow waa ogtahay anagina ciyaaro cusub ciyaar rabna, waxaan loo baahan yahay anaga tiimkeena sii diyaar garana maadaama caan iska dhignay. Hadeertana waxa ay dheelayaan kulan yar, ayaga saaxiibo badan ay isku baxayaan saano isgaagaayeynayna meeshaasi kama marna oo ciyaartaasi ayuu ku jira ayagoo fara badanna waxayna la tartamayna ayaga John Maxio, ayaga uu raadinaya dhammaantooda, mana aysan oga ayaga inuu yahay iyaguwa. Waxayna ku xamanayaan asaga halkaas, waxay leeyihiin kuwa qaarkood asaga wejigiisa ma soo bixinayaan marka qaar, laakiinse ciyaartooda ayay sii wadanayaan oo muhiimadooda ugu weyn hadeertaan ayaga waa ciyaarta oo kelina ciyaaran, oo John Maxio ayaga waxba kama uusan gelin hadeertaan, oo waxaa loo baahan yahay inay dheelaan oo keliya taa. Xoogaa yar asaga waa iska GB, laakiin GB weyn maahan asaga shuluquugan. Keliya ta wuxuu iskaga dawaafaa meelaha lagu ciyaar ciyaaraha isagoosan wax geema badana aanan galin oonan dadna xifaaltimin badanaaba. Taanka iyada every time waxay dheeshaa kulamo aad u fara badan, waana naag lajimad oo laacibad ah, mana gabato. Labadan waxay umaanayaan computer uu leeyahay John Maxio, ayagoo ku dhahay: "Adiga ciyaarahan aadka u adag ayaaba ku dheeshaa miyaan halkan?" Ayagoo kombyuutarkii waxyaaba caan, isaga wuxuu ku leeyahay: "Adiga codadkiina waa la duubayaa, ma ogtihiinna?" Waxayna kasoo doonteen kaalin ay ka ciyaaraan labadooda, oo waa game raadis labadoodaba. Caato maxaa tartaan ayada ma ogaa karta iyaguwa ayadoon soo wicin maalinteedna wixii uu hagaagaysa ma lahan. Asaga markii macsalaameysay ka qosolsiisay kadib baxaysaa. Waxaa isbalansaday dhammaan kooxihii ka ciyaarayay goolii kaabka, ayagoo hoomka ku ciyaaraya Jiyaashii martigelinaysana kooxaha Wayago Ambition iyo weliba kooxda Ice Team. Tartankan hadeertan wuu sii adkaanayaa maadaama ay ka yihiin tiimam fara badan oo xifaaltan adag uu ka dhexeeya gebi ahaantoodba. Ciyaaryahanadoodana gebi ahaantooda ayaga waxaa ka dhexeeya xifaaltan aad u adag oo fara badan. Waxaana jira koox kaleeto uu hogaaminayo Jiyashi, ayaga ay soo bahaysteen si gaar ah weliba, ayagoo doonayaan in ay ka badiyaan tiimkani. Iyagu waa tiimkiisa, asiga si gooni ayuu u dagaalamaya, asaga ayaana kabtan u ah. Dhammaantoodna asaga ma wada xukumaya maadaama aysan ahayn koox sharciyeysan oo ay yihiin tiim yar oo isbahaystay. Ciyaartan hadeertan xamaasad fara badan ayay leedahay maadaama kooxaha xifaaltamaya maanta ay aad u fara badan yihiin, oo hadeertan Atom iyo Ivan labadooda target ayay isku yihiin oo si gaar ayayba iskugu baxayaan. Iyaguwa asagana waxa uu raadsanayaa cadow fara badan oo uu lahaa horeyna isku soo dagaali jireen ayaka, oo uu ka mid yahay San oo ah asaga cadowgiisa ugu weyn ee ciyaarahan. Taanka hadeertan ayada waxay ku wajahan tahay dad fara badan in ay layso, balse iyada maadaama uu Iyaguwa uu kabtan u yahay, asaga oo keliya ayay amarka sugaysaa. Iyaguwa asaga hadeertan waxaa arkaynaa inay soo wajahday halis fara badan, asaga oo uu ka sigtay in qoortiisii laga gooyo xagga geemka.
Dhib iyo dheef waa kana asaga Shaa wuuba iska qoslayaaba, asaga wax dhibaato ku jira ma u umaleysid, qosolkiisa ayaa u cad marar kasta. Waxaaba ka baqa haddii naftiisa la gooyo xataa asaga inuu isku qoslo oo mid kasta tacsiye iskaga dhigo qosolka. Hadeertaan asaga waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo Yuguwa, uu yiraahdo kooxda waa inaan iska difaacnaa oo anaga ayaa iska adkeynaa. Yuguwa asaga seeftiisa ayuu dhuujisanayaa, waxa uuna doonayaa in uu ka hortago holacaan. Waxa uuna rabaa marka horeeto kooxda inuu asaga uu sameeyo dib gurasho aad u weyn. Markay ayaga niyeystaan asaga inuu halkaana ka dhaqaaqana, ayaga uu gebi ahaanta soo afjar uu dhabarka ka toogto. Gaadmada marmarka qaar waa iska caadi, oo hadduu cadow uu kaa faro bato adigu waad iska gaadi kartaa dadka. Waana kanaa saynisyahankeena cusub, waxaan loo magacaabaa Miyagu, waana asaga hadeertaan ayuu kusoo biiray tiimkan. Wuxuuna ka mid yahay tiimka uu hogaaminayo Yaguwa ayaanan sharciyeysnayn, asagana kama warqabo inuu yahay ciyaaryahan aad u weyn oo dadku idil ay ka dambeeyaan. Yozi asaga ayaa iska garab dagaalamayaan oo markastana isku qaylinayaan. Shine asaga waxa uu ka garab dagaalamaya Yiguwa. Shai AI-giis asaga waa kana, wuxuuna bilaabay hadeerta inuu dadka iska difaaco uu dagaalkan horay u galo. Laakiin canuga yariiska asaga hal mar ayaa kor u ifiyeen, dhulka ayuuna ku soo dhacay. Dib ayuu u istaagay oo waxa uu rajo geliyay naftiisa si uu iskaga difaaco asaga hadeertana waxyaabaha hortaagan oo cadow ahaanta ah. AI-giisana waxa uu ku kalifayay asaga inuu seeftiisa qaato, ninkan hortiisa taaganna uu iska dhiciyo. Waxaana garabkiisa ka marnay Yeguwa oo asaga markasta garab taagan iyo Taanka oo iska garab dagaalamayaan gebi ahaan. Ciyaartana waxa ay xamaasad leedahay dad fara badan oo awood leh oo kala gooni ah ayaga marka ay isku ekaadaan. Atom iyo Ivan labadooduna waxa ay yihiin markasta oo dad iska soo horjeedo, maadaama ay Atom ayada ay la jirto kooxaha kaleete ee ka ciyaara gooli kaabka, haatana ayada aysan marmarka qaar ka garab dagaalami karin ninka lagu magacaabo Yeguwa. Keliya tana ayada ay u bannaan tahay asaga inay kasoo horjeesato oo keliya taa. Yeguwa asaga hadeertana waxa uu xasuuqayaa tiim fara badan oo asaga kasoo horjeeda uu lid ku ahaa. Taa asaga ma dhicisoobayo haddii uu hijbigiisa uu hoos u dhaco. Saan labadan ayaa lidkooda ah oo kasoo horjeedo, marka ay soo hor istaagaan asaga waxa uu ugu hanjabayaa si weyn, sida inaysan jirin cid asaga ka quwad weyn oo kaleeto oo ciyaartani ku jirto. Laakiinse asaga Yuguwa ma uu kala qaadayo hadal. Keliya taa waxa uu ku kalsoon yahay awoodda qarsoon ee ku jirta asaga maskaxdiisa. Kumanaan cadowna uu uga hortagi kara asagoonan wax energy ah ka bixinin jirkiisa. Keliya taa waxa isla shaqeeyaan gacmihiisa iyo weliba maskaxdiisa. Intaas oo keliya ayuu ku kalsoon yahay asaga Yuguwa. Ivan asaga waa laga badiyay oo hoos u dhac ayaa ku imaatay. Atom ayaana ka badisay, asagana waa uu baqay. Saynisyahankan Yuguwa ayuu garabkiisa yahay, asaga daciiftinimo dareemayo. Ciyaartana qaabkeeda waxa ay leedahay mar dhow ayada inay kusoo dhammaan doonto 0-2 oo ay badi doonaan tiimka uu hogaaminayo Yuguwa, maadaama ay yihiin ayaga dad fara badan oo awood leh oo isku tegay dadka baabi'inaya. Soo majeestayaal haddaa maqli jirtay waa tiimka uu hogaaminayo Yuguwa ay wadajirka yihiin. Ugu dambeyntiina ciyaartii waa ay soo idlaatay, waxaana guuleysteen tiimkii uu hogaaminayay Yuguwa. Tiimamkii kaleeto ee ka ciyaaraya ciyaaraha gooli kaabka ayaga waa ay guuldareysteen, waxaana lagu qaylinaya asaga saan asaga oo la yiraahdo anaga waxaa naga badiyeen dad aanan sharciyeysnayn, anagoo ah tiim aad u weyn oo la yaqaano. Taas micnaheeda waxay ahaanaysaa adiga inaa ku ciyaartay anaga kalsoonideena iyo kartideena intaba. Kooxihiina hadeertaan ayaga waxay bilaabeen inay macasalaameeyaan halkii lagu soo dhaweeyey oo aadaan ayaga halkii ay ka yimaadeen ahayd baradooda. Waxayna ku yimaadeen ayaga gawaaridii ay ku yimaadeen, halkiina waxaa kusoo haray Saan oo keliya asagoo soo xasuusanaya bahdilaadihii faraha badnaa ee loo geystay. Saan asaga waxay u badan tahay keliya inuu isdaalinayo, uusan noqonaynin siduu asaga doonayo, maadaama asaga dadkii wanaagsanaa uu cadow ka dhigtay. Yuguwa asagoo jooga halkii uu ka shaqeynaya sameeca soo qabsoo maaga kursiga ayuuba ka dhacay si aan loo arkin, dhaqso ayuu kursiga ugu soo laabtay asagoo iska dhigaya qof aanan dhicin. Isla markiina Migan ayuu asaga u keenay waraaqada. Migan asaga doodiisa ma dhammaanaysa, markastana waxa uu leeyahay meeshaan maxaa sidan u noqotay, meeshaan maxay u halaaday, yacni asaga doodiisa way badan tahay. Xiiriis haddii ay qaldamaan asaga shaqaalayaasha halka jooga waa uu kula xisaabtamaya oo waxa uu leeyahay anaga sidaani ma aanan doonaynin in ay wax noqdaan oo kaleeto. Shantoodii ugu qabada weynaa kooxda waa ay soo baxeen ayagoo wadajir ah. Qado ayayna u socdeen. Ivan asaga wuxuu dadka dhibka dhaafaya ma lahan, 90-kan dadka waa uu dhibaya. Waxayna imaadeen ayaga miiskii ay ku cunteynayeen, waxaana usii diyaarisay ayaga saaxiibadooda. Nin kastana asaga waxa uu ku amran yahay in uu qaato wax walba uu doonayo. Jane ayada waxay joogtay halkii lagu sheegayay dadka ugu wanaagsanaayeen ee koobka u soo qaaday shirkaddan.
Markii ay ka timaaday kabacdina ayada waxay hore u soo aaday halkii ay dadku cunayeen cuntada. Isla markiina ayaga waxa ayba bilaabeen inay isku tuurtuuraan cuntada, yacni inay iska kala boobaan oo kaleeto. Ayaga saynisyahanka xataa waxay u aabayeeleen manan oo cuntada waa ay ka cuneen. Iguwa asagoo damacsan inuu qaato ukun, ukuntii waxaa ka hor qaatay Taanki. Ukuntii waa ay sii bibtay, weel kale ayay kusii dhacday. Ukuntii waxay noqotay iyada mid la isku warwareejiyo. Ugu dambeyntii ukuntii Yuguwa ayaa yeeshay, asaga ayaa calaf ku lahaaday, asaga ayaana cunay ukuntii. Yuguwa asaga waxaa soo wacay Yaash, asiga oo ku dhahay adigaba waxaad joogtaana meel farxad leh mise meel murugo leh, halkee joogtaa oo ku sugan tahay? Wuxuu eegay Atum asagoo soo xasuusanaya waqtiyadii quruxda badnaa isla soo qaateen iyo weliba Tank asagoo soo xasuusanaya sidoo kaleeto markii ugu horeysay ay wada kulmayeen iyo ayada geesinimada ku jirta gudaheeda. Wuxuu fiiriyay Bowsiya asaga kaftankiisa, wanaagiisa iyo dadnimadiisa iyo qosolkiisa tiraha badan. Yivan qosolkiisa, cabsida ku hoos duugan, hadalka sida uu qaadanayo iyo weliba geesinimada ku hoos qarsoon asaga gudihiisa. Iyo Mijin asaga wareerkiisa. Yuguwa wuxuu ogaaday inuu dad wanaagsan la joogo. Jane ayada waxay joogtaa halkii loo guddoonsiinayay qofka ugu wanaagsan ee kooxdan, waxayna sugayeen ayaga Yuguwa, waxaana isla markii u soo baxay qof kaleeto. Booskii halkaasi ka talinaya asaga waxa uu cadeeyay Yuguwa asaga halkan inuusan waxba ka ahayn. Dadkoo idinla waxay ka niyadjabeen hadalkaasi malaacniga ah. Kabtannimadana uu si xor iyo xalaal ah u dhiibay, dadkoo idinla waa ay ka murugoodeen asaga oo ku cadeynaya Yuguwa asaga halkan inuusan waxba ka ahayn. Koobabkaasna kooxda ay kusoo qaaday ayaga xirfadooda iyo kartidooda, Yuguwana uusan wax faa'iido ah ka lahayn halkani. Jane ayada waxay ka murugootay sida cad ee loo dafiray asaga, waxayna imaatay halkii ayadoo isdheysiyaan lagaa dareemin ayay xaaladeeda wanaajisay. Jane ayada waxay iska dhigtay qof howshiisa hadda dib ugu soo laabtay oo kaleeto, laakiin ayaga shoog ayay qaadsanayeen. Waxayna dhahaysay aniga howshii aan dhahay qala qabta mal qabtayna. Oo waxay bilowday John Maxio ayadana ay ku qeyliso ayada oo dhahaysa adiga waryaa howsheeda bubsiiso. Isla markiina ayada waxay gashay qolkeeda iyadoo ay hayso murugo aad u fara badan, waxayna ku seexatay sariirteeda. Habeenkii markii la gaarayna buuga dhacay ayaa ayada soo fadhiisatay. John Maxion asaga waxa uu soo saaray jaakad, asagana alla dhuqoogiisa ayuu horay usii watay, laakiin ayada waxay dhahday aniga dhibkayga miyaa dareensan tahayna adiga? Asaga wuxuu yidhi aniga dhibaatadaada ma dareensani, laakiinse waxaan doonaya inaa adiga wanaagsanaato oo keliya. Ayada waxay soo aaday asaga dhinaciisa ayada oo doonaysa inay ka raadiso iyada nafis. Wuxuuna siiyey asaga ubaxani. Ubaxa mee qof aa taqaano uu gurigooda ka horbaxa, comment lagu soo qoro. Wuxuuna ku yidhi adiga ubaxan oo kaleeto ayaa tahay, mana loo baahna in aa murugooto. Halka ninkan asaga uu imaaday midkaan asaga uu qada diyaarsanay, qadadiisana uu ku qasay. Waxa uuna ku leeyahay waxaa la maraya xilliga qadada, aniga uma baahna inay ila hadasho. Markii ay dhamaatay ayuuna la hadlay, ayagana waxay soo aadeen goobtii laga ciyaarayay ciyaarta. Markii ayaga hal kulan ay soo ciyaareen kadib, waxay doonayeen ayaga kabtankooda inay u sheegaan in uu jiro nin la yiraahdo John Maxio, ninkaasna inuu yahay nin caan ah dadku idinla ay wada yaqaanaan, balse ayaga ma aysan ogeyn in kabtankooda uu hore ula soo dheelay ninkaasi kulamo fara badan oo asaga laga soo badiyey. Isagoo doonaya qolka kabtanka inuu tartiib asaga hadalka ugu dhegeysto ayuu wuxuu yidhi anaga gudaha ayaan u galaynaa maadaama asaga hadeertaan uu mashquulka ka baxayo. Asagana wuxuu ahaa ciyaaryahan aad u weyn oo hore uu soo dheeli jiray ciyaaraha gooli kaabka in fara badanna uu kusoo guuleystay. Qofka kaliya uu ka badin waayay ayaa wuxuu ahaa Yuguwa. Labadoodiin hore ay usoo galeen ayaga uu sheegayaan arrimaha in uu jiro nin la yiraahdo John Maxio. Wuxuuna ogaaday John Maxio la sheegaya inuu yahay isaga Yuguwa oo hore labadooda in badan ay iskula soo ciyaareen. Xitaa isagoo ciyaaraha laga badin rabo marar badan waa uu badbaadiyey oo dib ayuu naftiisa u soo celiyey. Markii uu weydiiyeyna sababta uu badbaadiyey, ma uusan doonaynin asaga ciyaarta inay ku dhamaato sidaas. Waan la dheelaynaa ayuuna yidhi. Kuwa asaga wuxuu uu diyaarinaya shax cusub oo loogu talagalay ciyaaraha gooli kaabka ayaga ay ciyaaraan. Waxaana la joogay Tanki, Ivan iyo Biomax, ayaga oo weydiinayaan waxyaabahan wax uu ka damacsan yahay, isagana uu sharaxaya qaabka loo weerar tagayo. Waxa uuna barayay qaabka fudud ee ayaga uga hortagayaan shaxdan u adeegsan karaan. Haddana ayaga hore waxayba ka galeen dagaal xamaasadiisa wato oo waxa ay la dagaalayeen kooxdii lagu soo amray ayaga in ay la dagaalaan. Saddexdan nin waxay wadajir ku yihiin dagaalkani. Kooxdani cusub ayaga waxay isku dayayaan in ay la dagaalaan ama ay ka takhalusaan ayaga Yuguwa oo lagu soo diray. Ninkii kooxdani hogaaminaya ayaana kusoo diray, asagana markii uu ka guuleystay waxay ogaadeen ninkan inuu yahay nin aan la tartami karin marnabo. Hub fara badan ayayna kor ka soo daadiyeen si ay u baabi'iyaan Yuguwa iyo tiimkiisa oo idil, balse ayaga ayaaba wax saameyn ay ku yeeshay hubkii ay kor ka soo daadiyeen. Taanka iyada dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay oo waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan.
Waxaana isku soo haray Yiguwa iyo kabtanka kooxdan oo hore ay kala dhexeysay cadaawtinimo aad u daran. Labadii asay ka garab dagaalamaysayna waa uu joojiyey, waxaana soo haray isaga oo keliya, balse Yiguwa garab ayuu siiyey markuu asaga dhulkii kusoo dhacay. Caawinaadda waa mid ka mid ah Yiguwa asaga astaamihiisa. Qof kastoo asaga uu la dagaalamayana waa uu caawiyaa markuu asaga dhibaato soo wajahdo. Asxaabtii Yiguwana ayaga aad ayay ula yaabeen si asaga markii dhibaato dadkii u soo gaartay qaabka fudud ee uu caawiyo. Maadaama uu yahay Tank iyada tababaraheeda qarsoonaa, waxa uu barayaa in uu caawiyo dadka markii ayaga dhibaato soo gaarto. Ayadan waayahan dambe asaga way soo aaminaysaa. Kuwan hadeertaan kabtankooda ayay waxay u keeneen waxyaabihii sababay ayaga in laga badiyo oo dhan. Jane ayada maanta idil way iska hurdaysay halkan, mana aysan soo kicin xilli hore, waxayna dhageysanaysay asagoo la wareysanayo kabtankii kooxda hadda ay isku baxayeen. Waxayna soo xasuusatay asaga dhiirigelintii uu dhiirigelinayay John Maxio, oo ay iyadu u malaysa keliya asaga inuu yahay shaqaalo, Yiguwana aysan u malaynin. Booskii kooxda Jiashi asaga waxa uu dhibsanayay wanaagga loo muujiyay asaga Yiguwa. Jane ayada waxa ay ku faraxsaneyd in dib loo amaanay iyada saaxiibkeeda ee karaashka ku ahayd. Si qarsoodi ahna ayada markasta luuqa ayay asaga kala hadlaysaa Yiguwa, mana oga ayada inay tahay John Maxio oo guriga u joogo. Gold Master asaga waxa uu bilaabay in uu luuqa kala soo hadlay Yiguwa asagoonan u malaynaynin in uu yahay John Maxio. Afartanna isku meel ayay joogaan, midkaana waxa uu sugayaa fariintiisa. Maana asxaabteyda, waxaan idinkaga mahadcelinayaa daawashada aad daawateen xalqadani. Waxaan idin dhaafayaa kheyr. Xalqadan xalqada xigta inta aan soo diyaarna waxaa idinkaga sii tegay sidaas nabadgelyo. Bye bye.